Kasokoo duruufo kala duwan oo soo wajahay bulshada ku nool gobolka Awdal, waxaa waayihii dambe si weyn u saameeyey shacabka ku nool gobolka abaare isxigxiga, sixir barar iyo nolol adag. Haddana waxa ay bulshadu la daalaadhacaysaa shidaalka oo marba marka ka dambeeya sii qaaliyoobaya, kaasi oo sababay in gaadiid badan la iska dhigo. Haddaba waxa uu qiimaha shidaalku si weyn u saameeyey gaadiidleyda bajaajta oo ah gaadiidka ugu badan ee ka dhex shaqeeya gudaha magaalada Boorama.
Maalinba maalinta ka dambaysa ayuu shidaalkii kordhayaa, ceeshadii miceeshadii buu saamaynayaa, hugii dadku huwanayeen xidhanayeen buu saamaynayaa, dhismihii dalka ayuu saamaynayaa. Wax ugu yar oo aan u saamaynayn waa waxaan jirin. Waxaan u soo jeedinaynaa dawladda maanta talada haysa, tala ahaan ugu soo jeedinaynaa in ay maxaa dhahdaa u keento dalka shidaal ku filan oo xataa iska dhaafe adeegga dawladnimo ay ku fushato, adeegga bulshada ee dadka danyartaa loogu kaaliyo.
Annagoo ah gaadiidleyda bajaajta, waxaannu ka cabanaynaa shidaalka oo uu korukac aadii ku soo kordhay. Marka waxaan codsanaynaa in shidaalka lanaga jabiyo, waayo annagu waxaan nahay dhulkii oo bisaarada ka jiraan oo shaqooyin jirin, iyo haddana sannad walba mar walba shidaalkii kor u sii kacaya.
Runtii waxaa kordhay sixir barar dhinaca maceeshadii baryahan dambe uu jiray. Sixir bararkii dhinaca maceeshadda ahaa waxaa ku biiray haddana shidaalkii. Waxaannu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo dhammaan xukuumaddaba in sixir bararkan xadhkaha goostay ee dalkii iyo dadkiiba baabaa ka dhigay in maadaragtay wax laga qabto, la xakameeyo. Dadkii danyarta ahaa iyo dadkii maadaragtay ganacsatadii intiiba waa xaaladoodu waa khatar bay ku sugan tahay. Markaa mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay dadku ma wada haystaan maadaragtay dhaqaale, ma wada haystaan. Sixir bararkan go'aana laga gaadho, xadhkiibuu goostay, waa wax laga qabtaa mudane madaxweyne.
Boorama litirka shidaalkii muddo iminka 3 bilood ka hor wuxuu ahaa 5500 iyo 6000 inta u dhaxaysa. Maantana wuxuu marayaa 11,000, korna wuu sii socdaa, lama filay inuu hoos u dhaco. Haddaanu soo qaadanno gobolkan aanu xuduudda leenahay ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, wuxuu ka marayaa litirka shidaalkii 4000 oo shilin ama 40 ama 35 riyaal. Waxaanu leenahay haddaanu nahay bajaajlayaasha, guddoomiyaha horta uu ka hadlay si fiican buuna u hadlay, waana ku taageersanahay 100%. Waxaan se mujtamaca u sheegaynaa in uu say wax walba u qaaliyoobeen uu noolka bajaajtuna u qaaliyoobayo, uuna noqonayo 3000 oo shilin. Shidaalkun maaha, wax walba ayaa qaaliyoobay. Saliiddaa qaaliyooday, xaydhaa qaaliyowday, boolkaa qaaliyoobay, adduunka oo dhan baa qaaliyoobay.
Dee waad arkaysaayo waddooyinkii marka dharaar oo dhan wareegto, dharaar oo dhan markaad wareegto, dee shidaalkii markaa 7da litiraad ku shubataa waa 77,000 oo laana. Waxaa suurtagala inaad markaad soo kacdo shidaalkiiba dhaafin weyda, dee wixii aad shaqaysay maanta oo dhan inaad shidaal ku noqotaa suurtagala. Dee markaa sixir bararkii ummaddiina haddaad lacagtii ku biiriso 3000 ka dhigto, dee sixir bararaa dhulkii ka jiro waad ogto, wax lacag oy biirin karayaan ma jiro, dadkiina ku dari karayaan. Dee markaa waxaa ka codsanaynaa inay Muuse Biixiyo kuwa xukuumadda hayaa inay wax ka qabtaan shidaalkan, iyo mar haddaanu nahay ganacsatada bajaaj.
Baaqayagu madaxweynaha gaadho. Shidaalku cirku samadu marayaa madaxweyne, dhallinyartii inay tahriibtaan yar bay u jirtaa, sababta oo ah waxaan shidaalku kor maahay, hoosba uma soo noqonayo.
Waxaan baaq u diraynaa ganacsatada iyo dowladdaba. Waxaan leenahay dee shacabkiina u naxa, iskaashada oo waxa weeye sidan wax ka bedela. Waxa weeye maciishada sidana waxa weye dadkeenu kuma noolaanayn. Dadkeenu dad wax soo saarta ma aha, waa dad wax ka suga oo waxa weeye waxa ugu yar findhicile waana loo keenaa.
Waxaan muddo badan ahaa guddoomiyaha bajaajta, ilaa iminkana aan ahay. Waxaan la wadaagayaa adduun weynaha, shidaalkii baa qaaliyoobay, khudaartii baa qaaliyowday, sonkortii iyo bariiskii baa qaaliyoobay, miisaaniyad wax waliba way qaaliyoobeen. Intaa wax walba ay qaaliyoobayeen, bajaajta waxaa lagu raacayey 2000 oo shilin. Ciddii waddanka mas'uulka ka ahayd waa madaxdii, waa madaxweyne, waa madaxweyne ku-xigeenkii. Waxaan leeyahay maadaama uu shidaalkii qaaliyoobay, macaashadii qaaliyowday, hana laga jabiyo wixiina laga jebin karo.
Maanta wuxuu marayaa meeshii ugu sarraysay, maciishadii baa qaaliyowday, wax kastaa qaaliyowday. Markaa noloshii dadkii danyartii maanta waxay ku noolaadaan ma jiraan.
Dowladaha caalamka shidaalka dowladdaa kabta oo lacag ku kabta. Dowladdii waxba kuma kabayso walaalayaal, laydhkii waxba kuma kabayso, raashinkii waxba kuma kabayso, dadkii masaakiintuunbaa dulman.
Haddii Somaliland kale la eego, shidaalku u kacaa, Laakiin annaga gobolkaygani in yarna saacad, daqiiqad, maalin waxaad moodaaba gobolkan Awdal inuu gobollada kale ka duwan yahay oo uuna si dadban uga mid yahay. Laakiin waxaanu madaxweynaha u soo jeedinaynaa gobollada kaleba shidaalka markuu kacay gaadiidka waa lagu daray muxuu ahaa qiimaha, annaga maxaa naga reebay oo naga soocay?
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga SAB, magaalada Boorama.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.